Annagoo ah difcaddii ugu horreysay ee shaqo qaran, wallaahi alxamdulilah, hawsha si fiican bay u socotaa. Markii horena anagoo barsaskayga si qurux badan soo dhammaysanay, iminkana imtixaanaadka iyo ilaalinteeda si fiican baan uga qayb galnay. Markii hore dee may jirin fursaddan oo kale ama chance kale ma inaan heli jirin haddaan nahay hablaha ama dee guud ahaanba dhalinyarada Somaliland. Maanta waxaanu xaq maxay hatay chance u helay ama fursad u yeelanay inaanu helno chancekan oo kale, shaqo qaranta. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale oo igu soo beegay markan oo ah sanadkii ugu horreysay ee Muuse Biixi qaata arday shaqo qarana, uu yahayna madaxweynihii ugu horreeyey ee chance kaloo kalena siyaadaan nahay dhalinyarada gobolka Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Magacaygu waa Sitee Jaamac Maxamed. Waxaan ka tirsanaa ardaydii shaqa qaran ee tagtay Dararweyne, gobolka Saaxil baan ka socdaa. Marka imtixaankuna si fiican buu socdaa. 15-kii bishuu bilaabmay Sabti, maanta waa maalintii shanaad baanu galnay. Marka horta wasaaradduna aad bay wada mahadsantahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan markii ugu horreeyey Somaliland ka hirgeliyey intii ay jirtay 28-kaa sannadood. Madaxweynahana wuuna mahad celinaya iyo xukuumaddiisa labada gole iyo wasaaraddan waxbarashada oo aada uga shaqaysay imtixaanaadka. Imika anagoo ardaa shaqo qarannahay, si fiican baan uga howlgalnaa. Galaas kasta maalintii waanu galnaa. Waxaa gala arday shaqo qaran iyo arday macallinaa gala galaaskii walba, labadaa macallin baa ku qoran maalintiiba. Marka si fiican baan wallahi u shaqeynay. Marka horeba anagu iska voluntary baan nahayba, waayo Dararweyneba saas baanu shaqeynaynay. Iminka tan ba lacag la'aan baanu ku shaqeynaa, anaga qaranka u shaqeynayna, wixiina looga baahda baanu shaqeynayna, macalkaydkayga ciidankaanu.
Magacaygu waa Maymuun Jaamicige. Waxaan ku socdaa gobolka Saaxil. Waxaan ahay ardaydii shaqo qaran. Waxaan ilaalinaynaa imtixaanka. Doorkan baana lagu imtixaanka ilaaliya. Si fiican bay noogu socotaa, maasha Allah. Ardaydina si fiican baanu ilaalinay. Waa fursad fiican, waana shaqadii qaranka oo waxaan doonaynaa shaqo walba qaranka noo dirana sideeda u qabano, sideeda uga soo baxno, waana waajibna saaran.
Saaka waxaanu ka howlgelaynaa ilaalada imtixaanka sana dugsiyeedka 2018 2019 ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaanu nahay shaqo qaran, waxaanu nahay dufcaddii koowaad, waxaanu nahay wax maanta imtixaanka ku cusub. Ardaydu iyay wax badan oo walaaca naga qaadin. Waxaanu si cadaalad aan u shaqaynayna. Waxaanu doonaynaa qishkii iyo waxyaabihii hoos hoosta socon jiray inaanu meesha ka suulino. Wasaaraddaana soo aamintay, madaxweynahana meesha gareeyay. Si gaar anagu waxaan u faraxsanahay maanta madaxweyne wuxuu kasoo qayb galay dugsigii aanu anagu ku qornayn. Dhammaan shaqo qaran oo dhan wuxuu u sheegay inuu yahay dad browd uu ku faanayo, wuxuu u sheegay inuu dad uu aaminsan yahay. Aaminaadda inaanu kasoo baxnaanu rajaynaa. Dhammaantayo dad midaysan baanu nahay. Insha Allah ardaydana guul baanu u rajaynaynaa, imtixaanka guul baanu u rajaynaynaa, qarankoo dhanna guul baanu u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay, waxaan nahay namadii shaqo qaran. Waxaan doonaynaa inaan imtixaanka ilaalino, ilaalada guud. Waxaan noo mahadnaqaynaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirka ka dambeeyey. Waxaan leenahay dhammaan guul, qaranka guul. Waxaan u rajaynaynaa shaqo qaran oo guulaysata iyo qaranka oo guulaysta iyo hamigii madaxweynahoo rumooba oo siduu doonayey iyo si ka weynba aanu u samayno dhammaanteeda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaanteen guul.
Magacayga horta waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Kaahin. Bahda warbaahinta aad baan u salaamay. Kolley waxaan anugu ahaa ardaydii tababarka Darweyne kusoo qaadatay carbiska shaqo qaran. Imtixaanku si cadaalada iyo sinaana wuu socdaa, alxamdulilah. Labadii cishay ugu horreysay si wanaagsan buu imtixaanku noogu qabsamay. Maanta oo maalintii saddexaad oo kormeerkii guud, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo kormeerar badan ayaa maanta noo yimi. Si fiican oo wanaagsan oo jawi degana ayuu Sheekh Bashiir uga socdaa. Wallaahi aad baan ugu faraxsanay. Madaxweynahana aad baan ugu mahad celinaya, maadaama nahay ardayda shaqo qaran. Waa guul baan usoo odhan karaa dee usoo hoyatay. Marka 160 baan hayn, 80-na waa kaydoo fadhiga lacagtooda ku qaadaysaa, 80-kii kalena waa shaqaynaa. Marka ardaydii shaqo qaran ee gobolka Togdheer waxaan odhan karaa dhammaantood 160-kiiba inay.